محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkii inoogu dambeeyey waxaynu ku soo jirnay dheelmintii la dheelmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waajibaadkii lagu soo waajibiyey shanta salaadood rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu ka soo noqday, ficlan Quraysh qaar ka mid ay kulmeen, waxay dhahen: "Yaa Muxamed, maxaa maanta cusub?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan tegay Baytulmaqdis, waan ka tegey, waanan soo noqday," buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Abuljahal ayaa warkii maqlay, wuxuu yidhi: "Oo warkaasi uu Muxamed sheegayo ma iminka Quraysh buu u sheegayaa Baytulmaqdis oo 3 bilood aanu u sii soconno oo 3 bilood aanu ka soo soconno? Warkaama sidaasuu u sheegayaa in haddii dadka loo keeno uu yidhaahdo Baytulmaqdis baan tegay oon ka soo noqday oo aan iminka idinla jooga?" Sida runtii Ibnulqayim uu tilmaamo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaashad rabbaaniya oo runtii technolojigii casriga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu lahaa ayaa lagu tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Baytulmaqdis waxa laaliye waxoodii yaqaanay ee u safri jiray oo dhan Shaam ayaa isu yimi. Halkaa halkaasaa ku taalla, albaabkaasi halkaasuu ku yaallaa, meeshaas sidaasay tahay, saawiyaddaas iyo dhinacaas waa sidaas iyo sidaas, shay walba sidiisii ayaa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan Abubakar bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen: "Saaxiibkaa wixii hore oo dhan wax ka badan oo lala yaabo ayuu soo kordhiyey. Waxaanu leeyahay Baytulmaqdis oo aada ogeyd inta loo safray ee inta laga soo safro, wuxuu leeyahay waan baxay, Baytulmaqdis baan tegey, waan ka soo noqday, waanigan idinla jooga," ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyagoo tilmaamaya. Wa ficlan Abubakar waa halka ay culimmadu yidhaahdaan Abubakar Asidiiq, kii runsheegaha badnaa ee rumaynta badnaa ayaa loogu runtii magac daray. Waxaa ka warramaysaan buu yidhi Baytulmaqdise samada sare hadduu yidhaahdo waa lay diray, oo ficlan uu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaan ka rumaysan lahaa buu yidhi. Arrintaasi runtii Quraysh waxay ku noqotay fajiciso, oo ficlan waxaa fajiciso kale kusii noqotay oo mucjiso ku noqotay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii Baytulmaqdis uu u sifeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii 13aad waxaa fursad uu u helay inuu la kulmo xajkaasi koox ka mida kooxdii ugu horreysay oo 12 ahayd oo, allahuma salli calaa Maxamed, ka timid Aws iyo Khasraj, oo baycatu alcaqabati aluula loo bixiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidaynu hore u soo sheegnay, hore wuxuu la kulmay lix ka mid ah, inkastoo ay qaateen oo runtii ay fahmeen dacwaddiisii oo warkii Madiine ay geeyeen, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam gacanta umay dhiibin, lamay baayactamin, halkiina kumay islaamin. Walidaalik waxa weeye 12kani waxay ahayn 12kii ugu horreeyey ee ka mid ahaa ansaarta ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Xaaris, waxaa ka mid ahaa Dukwaan binu Cabdilqays, waxaa ka mid ahaa Cubaad binu Saamit, waxaa ka mid ah Yaziid binu Thaclaba, waxaa ka mid ah Cabaas binu Cubaada, Abulhaysam binu Tiihaan, Cuwaym binu Saacida ayaa ka mid ahaa. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiiska uu la geli jiray dumarka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida runtii alimaamu Albukhaari uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Laa tushrikuu billahi shay'a walaa tasriquu walaa tasnuu walaa taqtuluu awlaadakum walaa ta'tuu bibuhtaanin taftariinahu bayna aydiikum waarjulukum walaa tacsuunii fii macruufin, faman wafaa minkum faajruhu cala Allah, waman asaaba min dalika shayئa facuuqiba bihi fi addunya falahu kafaara."
Waman asaaba min dalika shay-an fasatarahu llahu faamruhu ila llahi, in shaaa caaqabahu wain shaaa cafaa canhu. Fabaayactuhu, wafii nuskhatin ukhra fabaayacnaahu calaa dalik. Cubaada binu Saamit baa xadiiska warinaya, Bukhaari uu wariyey. Marka wuxuu leeyay sidaasaan kula baayactamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inaydaan Ilaahay mooyaane ilaah kala caabudin, inaydaan waxxadin, inaydaan sinaysan, inaydaan caruurtiinna xabaalnololin oo waa kuwii hablaha layn jiray, inaydaan been abuurad la iman oo ma garatay aydaan cid been abuurad ku samaynin ama naftiinna aydan ku samaynin, inaydaan igu caasiyin wixii wanaagsan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka intaa fuliya ajarkiisa Ilaahay buu ku leeyahay. Qofka masalan khata ka dhaco adduunyada gudaheeda, dhibaata ku soo gaadhana, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka jafjafaya. Qofkii kale Ilaahay asturana arrinkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u banyaalla. Wa ficlan nabiga calayhi salaatu wasalaam khalyadii ugu horreysay, unugii ugu horreeyey ayaa ka bilaabmay magaaladii Madiina ee uu u socday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu arkay inuu helay tiro wanaagsan oo weliba hoggaankii ka mida ahlulmadiina, ayaa dhallinyaradiisii uu sidaa u eegay. Wuxuu doonay inuu raaciyo safiir ka socda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa ficlan diinta xambaara, iyagana diinta ugu yeedha oo runtii ku wanaagsan, waayo bini aadamku mawaahib dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofba waxbuu siiyey. Mawhibadii dadka soo jiidashadiisa horena waynagii u sheegnay Muscab bin Cumayr oo fatan buu ahaa, Quraysh oo dhan loogu kalgacayl badan yahay oo dadku ay wada jecel yihiin, gabadh Quraysh ka midiina aanay tamaniyi jirin inay guursato mooyaane, ayaynu hore u soo sheegnay. Muscab bin Cumayr buu u xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muscab sidii buu ku baxay, dacwaddii halkii buu runtii ka bilaabay. Ascad binu Suraara oo ka mid ahaa hoggaanadii runtii ahlu Yathrib ayuu ku degay. Ascad isagoo la jooga oo runtii ay meel biyaha laga caba agteeda fadhiyaan oo ay sheekaysanayaan, ayaa Usayd binu Xudayr iyo Mucaad binu Jabal, yacni Sacad binu Mucaad cafwan, ayaa halkaa kaga soo baxay. Dabeete Ascad binu Suraara ku yidhi, labadaa nin waa nimanka hortaagan tolkoodoo dhan, haddii labadaasi aad gacanta ku dhigto dad badan baa gacanteena ku islaamaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Sacad binu Mucaad waxay ahaayeen habro wadaag Ascad binu Suraara. Walidaalika wuxuu ku yidhi Usayd binu Xudayr buu ku yidhi, orado adugu u tag, ninkaanu habro wadaagga nahay waan ka xishoonaya, waxaa lay sheegay inuu diin cusub keenay, ninkaa la socdaana diin cusub uu wado, waxaad ku tiraahdaa wanaag baa inaga dhexeeya, ninkaasi meeshaad geynaysa gee, laakiin annaga agtayada iyo meeshan ehelkayaga iyo dee dadku qabaa'il bay ahaayeenoo way kala deganaayeen, waxaad ku tiraahdaa nagala tago meelaha kale gee ku dhe buu yidhi. Mar alaaliya markii uu soo dhaqaaqay xirbad buu sitaa. Xirbaddu runtii waxay ahayd geed baa laga qori jiray, geedaha adag ah, waa sida warankay ahayd, afkeeda waa la sumayn jiray. Walidaalika waxa weeye geed aada u adag buu ahaa si qofka tuuristiisu ay ugu fududaato. Walidaalika waxa weye qofka mar lala eegtaa, subxaana Allah, waxa uu runtii ahaa qof dhib badani ay gaadhay ama sida uu ku noolaada ay adag tahay. Markaa xirbadiisii buu soo qaatay. Mar alali markii uu yimid ayuu isagoo giir iska kicinaya Usayd binu Xudayr, waayo Sacad binu Mucaad bay soo ballameen, ayaa uu yimid. Dabeeto Muscab binu Cumayr oo runtii Ilaahay hibo u siiyey sida dadka loo qanciyey iyo sida dadka loo soo dhoweeyo ayaa la hadlay. Yaa sayida qowmi, wuxuu ihi ninkii tolkii sharafta ku lahaayo, qariib baanu nahay waa runta, laakiin waxaanu doonaynaa inaad nala fadhiisato oo aadna dhegaysato. Haddii wax aad diiddo aanu kuu sheegno inaannu kaa tagno oonu kaa fogaanno, meeshaad doonaysa aadna geyso. Haddii aad aragto inuu waxaas wanaagsan yahayna aad nala eegto. Walidaalik wuxuu uhi waa macquul Usayd binu Xudayr, kol haddii aad leedahay Waxaan sheegaya ila eeg. Dabeeto wuu fadhiistay, halkiiba runtii qur-aankii ku akhriyey, dacwaddii u bandhigay, aada ula hadlay. Waxaa la idhaha shay-an fa shay-an. Waxay ku wanaagsanaayeen dadka Carabeed ee runtii ardulxijaas, Makiya Madiine deganaa, luqada Carabiga ee aada u yaqaan. Walidaalik qur-aankii baa ku duxay. Wuxuu yidhi, sidee diintan lagu soo gala? Waxay idhahdeen, soo maydho, dabeeta ma garatay, noo kaalay. Shahaadadii bay u qabteen, laba ragcadoodna markaasuu tukaday oo ay runtii tuseen. Sidii buu kaga tegey. Wuxuu u tegey Sacad binu Mucaad. Mar allaaliya markuu halkaa ka soo baxay ayuu Sacad yidhi, sida iiga muuqata, markaa tolkii buu la hadlaya, ninkii Usayd ee aynu dirnay waa isbedelay, sidiisii hore ma aha. Markii uu yimid buu yidhi, maxaa nimankii aan kuu diray ee ninkii aanu habrawadaagga ahayd ee aan kuulina kala faro intaanu isdili lahayn, arrinkiisa maxaad ka keentay? Wuxuu yidhi, nimankii waan dhagaysto, wax dhiba kumaan arag, waanan la hadlo, fariintaadiina waan gaadhsiiyey, laakiin arrin kalaaba soo kordhay. Maxaa soo kordhay buu yidhi. Ninkii Ascad binu Suraara, nimankii reer Bani Xaarisa ayaa go-aan ku gaadhay inay dilaan. Walidaalika wuxuu doonaya inuu dareenkiisa soo jeediyo oo uu meesha keeno. Sacad binu Mucaad arrintii kaleba uu iloobay. Wuxuu is yidhi, arrinkan dilkee ninkan habarwadaaga tihiin bal ka soo warhen. Mar allaaliya markuu meeshii yimid ayaa sidii sileeg Muscab bin Cumayr uu runtii ula hadlay. Walidaalik markaasuu yidhi, na dhegayso, waanu kaa tegaynaa haddaadna garan weydo, haddii aad garato wixii khayr uu noqdana dee waa sidii aanu jeclay. Halkiibuu qur-aankii ku akhriyey Sacad binu Mucaad. Ficlan isaguna halkiibuu ku ashahaatay oo runtii kusoo maydhay oo qur-aankii iyo salaadii wixii loo tilmaamayey loo tilmaamay. Sacad binu Mucaad runtii reer Bani Cabdilashhal oo runtii qabiiladiisa jilibkiisa sii khaaska ah, isagoo runtii qabiilada weyn oo dhan u taliya, ayuu markiiba la hadlay. Wuxuu yidhi, maxaa ii taqaaneen? Asay yidhaahdeen, wanaag iyo khayr iyo tabantaabin iyo ururin iyo caqli badan baan kugu ogeyn. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo cid aan la hadlayaa ma jiro ilaa aad diinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo gashaan. Mar keliya ayaa reer Bani Cabdilashhal qabiiladaa dhan oo jilibkiisa runtii ahayd halkii bay ku islaameen. Walidaalik markiiba guul buu gaadhay Muscab bin Cumayr oo safaaraddii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam safiirnimadii uu soo magacaabay waa uu runtii hirgeliyey. Sanadkii labaad ee runtii xajka ayaa abaabul ay galeen. Intii hore 12 muhiima islaamay. Maca daalika waxa weeye qeyb kalena oo Ascad binu Suraale iyo Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr iyo qaybo kalena islaamkii bay sii kordhiyeen. Reer Bani Cabdilashal baa islaamay. Walidaalik waxaa la yidhaahdaa 72 bay ku soo baxeen sanadkii labaad ee runtii xajka, iyagoo diyaar u ah inay nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku islaamaan oo ay runtii la kulmaan. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sanadkii 13aad waa uu la kulmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilan Quraysh oo dhani waa diyaare, meel gaaray ku ballameen oo ay iskugu yimaadaan. Halkii gaarkaabay iskugu yimaadeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu la hadlay, waxa uu sheegay runtii islaamku waxa uu yahay. Halkiibay 73-ka ama 72-kaasi ay ku islaameen. Walidaalika waxaa ku jiray laba dumara, gabadha loo yaqaano Nasiiba bintu Kacab Almaasiniya iyo, allahuma salli calaa Maxamed, oo Ummu Cumaara la odhan jiray, iyo Asmaa bintu Camrin. Labadaa dumara ayaa ku jiray. Oo ficlan riwaayaadka qaar waxay leeyihin 73, 72 ayay ahaayeen oo laba dumar ay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana baycadii rasmiga ahayd ayaa uu ka qaaday. Waxaa la yidhaahdaa markii uu baycadaa ka qaaday ayaa rasuulku wuxuu yidhi, iska soo saara 12 idiin noqda hoggaanka xidhiidhiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadkiinnii ka soo islaamay magaaladii Madiina. Markaa runtii waxaa la yidhaahdaa 12 ayaa halkaa lagu saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu kula heshiiyey waxaa ka mid ah alsamcu waadaacatu fi lmanshadi waalmakhar, inay Ilaahay iyo rasuulkiisa yeelaan wakhtiga dhibaatada iyo wakhtiga fudaydka. Annafaqatu fi lcusri walyusr, inay islaamka naftooda iyo maalkooda ku bixiyaan, inay nafaqeeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta, maadaama iyaga loo tegayo wakhtiga adayga iyo wakhtiga fudaydka.
Wa cala alamri bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, inay xumaanta diidaan wanaaggana dadka faraan ayaa uu kula heshiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa an taquumuu fi llaahi laa ta'khudukum fi llaahi lawmata laa'im, inaa xaqa u taagnaataan oo mid wax canaanto canaantii aydaan xaqa uga joogsan. Wa calaa an tansuruunii, inaa ii gargaartaan, idaa qadimtu ilaykum, watamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum waaswaajakum waabnaakum walakum aljanna, inaa aniga ii gargaartaan markaan idiin imaado oo waxaa caruurtiinna iyo dumarkiinna iyo naftiinna aa ka ilaalinaysaan aa iga ilaalisaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Maadaama rasuulku uu tolkii ka tegayo inay meel ku wada dhintaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka saxeexay. Wa ficlan go-aankii way qaateen. Waxaa la ydhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aankii soo degay ayaa uu runtii ku akhriyey. Mar allaaliya markii arrinkii dhammaaday ayaa saxaabi ka mida saxaabada uu la hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa Abulhaysam binu Tiihaan. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, niman yahuuda oo xoorto nagu haystay oo xoog nagu haystay baa jira, ee bal ka warran kuwaasi haddaanu xidhiidhkoodii jarno. Waayo waxyaalihii ay yahuudda ugu hanjabi jirtay waxaa ka mid ahayd nebi baa soo socda, annaguu naga mid yahay, annagu waxaanu nahay shacbullaahi almukhtaar, nebiyadoo dhan annaga ayay naga dhasheen. Walidaalika waxa weeye iyagaa Aws iyo Khasrajna hubka kala siin jiray oo runtii isku diri jiray. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ilka caddeeyey: addamu addamu waalhadmu waalhadmu, ana minkum wa antum minii, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa inoo ballana in dhiigga aa xaqa ku daadinaysaan aan idinla daadiyo, dhiigga aa waxaad duminaysaan ee aa xaq ku duminaysaanna aan idinla dumiyo buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayaa runtii inoo ballana buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo inoo ballana buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan ma garatay la dagaalamo ciddaa la dagaalamaysaan, cidda aad nabadgelinaysaanna aan idinla nabadgeliyo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi runtii waxay ahayd heshiiskii ugu adkaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ansaaru la galay. Markii heshiiskaasi dhammaaday ayaa runtii Cabaas binu Cubaada binu Nadla uu hadlay. Wuxuu yidhi: waar ma garanaysaan waxa laydinkula ballamay? Waxaa laydinkula ballamay buu yidhi mid madow iyo mid cad inaad la dagaalantaan. Bal fahamkii dadkii muslimiinta ee hore waa carabtii heshiiskaa aad gasheen buu yidhi waa inaad nebiga la dagaal gashaan, mid cad iyo mid madow, gaalo oo dhan, wax allaaliyo wixii aan diintiisa haysan inaad la dagaal gashaan oo diintaa xambaartaan weeye ballankaasi. Waxaa ballankaasi uu yahay inaad diyaar u tihiin inaad wada dhimataan oo naftiinna iyo maalkiinna oo dadkiinna ugu wanaagsanay uu dhinto weeye ballanka aad gelaysaan. Haddaad sidaas samaysaan jannaa helaysaan. Haddii aa ma garatay awoodaysaanna maanta awood waxa u leediin inaydan baycadaa gelinay, sidaa ku talagala buu yidhi. Wa ficlan waxay dhahan: yaa rasuul Allah, sidaasaanu ku qaadanee, markaanu sidaa kuula dagaalgalno maxaanu leenahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: jannaa leedin. Walidaalika waxa la dhaha Ascad binu Suraara ayaa isaguna sidaasi leeg ayaa runtii u tilmaamay. Wa ficlan waa fahamkii islaamka dadkii muslimiintii hore ee runtii khayrka badnaa. Rustam waa inagii Rubciya binu Caamir ka sheekeynin. Markii dambe waxaa loo soo diray Muqiira bin Shucba oo runtii ka mid ahaa ereygan. Markaasaa Muqiira siduu usoo socday usoo socday, Rustam kursigiisu waa ka wen yahay kuraasidan kale. Walidaalika waxa weeye waa qisadii hore aynu ka warramaynay, yani markii Abtaalulqaadisiya ay socotay, siduu u soo socday ayuu ag fadhiistay Rustam. Dabeeto waxaa ku soo yaacay ciidankiisi. Waxay la yaabeen moogtay, sideed Rustam u ag fadhiisan kartaa ninkaagan carabka, Fiirazaan oo ku-xigeenkiisa ah oo intaasoo 100,000 oo ciidana xukuma ayaan ku fadhiisan karin kursiga uu ku fadhiista Rustam. Macnaheedu waxa weeye siday isu addoonsanayeen, xataa madaxdooda sare ayaa ninba meel uu leeyaho, ka kale meeshu fadhiista aanu ka kala fadhiisan karin. Markaasaa Muqiira binu Shucba ayaa yidhi, yani lam aji ilaykum walaakin dacawtumuuna, Rustam buu la hadlaya. Horta wuxuu yidhi, waan kula simanahay, idinkaa noo yeedhay buu wafdi baan ahay ummaddii muslimiinta oo dhan matalaysa. Walidaalika waxa weye dacwaddiinaanu ku nimid, horta anugu iskamaan iman buu yidhi. Kaanat alaxlaamu tabluqunaa cankum, riyooyin baa nooga kiin iman jiray buu yidhi, sidaa isu addoonsataane u kala sarraysaan, laakiin iminka waxaan u jeedaa buu yidhi sida aad tihiin. Naxnu macshara almuslimiin laa yastacbidu bacduna bacdan, inamaa naxnu sawaaun ka asnaani almisht, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Annagu waxaanu nahay ururkii muslimiinta, sida ilkaha gadhfeedha ayaanu simannahay. Laa yastacbidu bacduna bacdan inamaa naxnu sawaaun, badhna badhka kale ma addoonsado, laakiin dad siman ayaanu nahay haddaanu nahay muslimiinta, ayaa uu ku yidhi. Marka runtii Muqiira bin Shucba waxaa la yidhaahdaa ilba dagaaladii hore ka mida ayaa ilbu ka dhaawacmay. Marka Rustam baa ku yidhi, waanad il la'dahay buu yidhi, marka waxaad doonaysaa haddana inaad noo hanjabto buu yidhi, adigoo keligaayo intaasoo ciidan ay naag taagantay. Markaasaa Muqiira binu Shucba ku yidhi, miyaad garanaysaa ishan halkan ku waayay? Ishan waxaan ku waayay buu yidhi Baahaan ninkii la odhan jiray, Roman Empire-ka boqortooyadooda ninkii kula midka ahaa markaanu qabanaynay ayaan ishaa u huray buu yidhi. Adna waxaan jecelay inaan tan kale kuu huro marka aad baxsanaysaan ku qabanayno. Dabeete Rustam baa cadhooda, wuxuu ku yidhi, maxaad u leedahay maanaad leedahay waad baxsan doontaa? Waa ficlan nin geesiyo ahaa Rustam. Kasuu yidhi, dee adkaysa buu yidhi, amba anigoo wafdi oo dad dhan ka socda adigu tiri waad cawaran tahay, marka waxaan kuu sheegay buu yidhi sababta aan ishaa u beelay. Almuhim waxa weeye ansaartu markii ay rumeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam kelmadda odhanaysa, yacni siday u fahmeen waar diinta aynu qaadanaynaa macnaheedu waxa weeye dagaalkeedu wuu soconayaa ilaa inta Ilaahay diinta meel walba uu gaadhsiinayo, sidaasay u fahmeen. Wa ficlan waana tii dhacday dee ma garatay markii dambe dunida oo dhan saxaabadu ay ku gaadhsiiyeen, oo insha Allahu tacaala halkeeda aynu ugu tegi doono. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii heshiiska ay galeen ee runtii 12kii lasoo saaray, 9 waxay runtii ahayd Khasraj, 3na Aws bay ahayd. Walidaalika waxa weeye tiradoodu sidaasay u kala badnay: Ascad binu Suraara, Sacad binu Rabiic, Cabdillaahi binu Rawaaxa, Raafic binu Malik, Baraa binu Macruur, Cabdillaahi binu Camar, Cubaada binu Saamit, Sacad binu Cubaada, Mundar binu Camr, Usayd binu Xudayr, Sacad binu Khaysama, Rufaaca binu Cabdilmundir. 12kaasay ahayd. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan oo runtii Saadulmacaadka uu tilmaamay ama Ibnulqayim uu tilmaamay, mar allaaliya markii ay dooneen inay baxaan ee runtii ay baxeen ayaa waxaa soo baxay cod haatufa oo runtii la leeyahay, yaa macshara Qurayshin, waxaa meeshaa ka dhacay heshiis lagu heshiiyey inay dhici doonto in Quraysh lasoo weeraro. Dabeete waxaa runtii la yidhahdaa warkaasi ayaa Quraysh oo dhan gaadhay. Walidaalika waxa weye Quraysh baa shir degdega gashay, waayo waxa weye warkii markii uu fiday fiday ayuu magaaladii oo dhan gaadhay. Way isu yimaadeen, waxay dhahdeen bal horta aynu hubsano. Marka wafdi baa runtii la diray aada u culus, waxaa loo diray Madiina. Muslimiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam heshiiska la soo gashay na way joogaan. Marka Cabdilaahi bin Ubay binu Salool baa markaa hoggaanka guud haya. Wuxuu yaa Cabdalla, ciidan baad soo dirtay, annagoo Quraysha xidhiidh wanaagsan baa inaga dhexeeyey, Maxamed baa heshiis la gasheen iyagoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana doonaysaan in dagaal maanu jeclayn bay yidhaahdeen inaynu dagaal wada galno, waayo labada safar ee aanu galno labadaba idinkaanu idinsii marnaa oo tijaaradeedii baa mushtariga iyagoo dhani idinka ayaa ximaayo u ah, dagaalkiina inaanu ka warwareegnaanu doonayna, ee de maxaynu isku ogaana? Cabdilaahi bin Ubay binu Salool baa dhaartay, waa sidaasi wixii ay ku dhaaran jireen marnaba may dhicin mana dhacayso. Muslimiintii meesha joogay waxay yidhaahdeen ilin dacwaddii weli may fidine, iyagu may odhan waa run iyo waa been midna may odhan. Dabeete runtii Qurayshi sidii bay ku noqotay, ha ku noqotay ee ficlan way ogaadeen in arrintaasi arrin rasmiya ay tahay. Wa ficlan tacdiibkii bay kordhiyeen. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u oggolaaday kol haddii magaaladii Madiine ay heleen, rag adagna ay ka heleen, isla markaasi xoog ay ku yeesheen, In saxaabada ciddii hijroon karta ay hijrooto. Walidaalika muslimiinta waxa ugu hor hijrooday Abu Salama bin Cabdil Asad Almakhsuumi. Saxaabigaasi ayaa hijrooday, isaga iyo gabadhiisa iyo inan yaroo u lahaa. Mar allaaliya markuu dhexda marayo ayaa Abuljahal baa dee reerkooda uu ka mid ahaa, wuxuu ihi xoog ha lagu joojiyo gabadha. Adugu Abusalama sidiibuu ku baxsaday. Dabeete waxa weeye gabadhii baa la reebay, ilmihii yaraana yani waxa weeye waa la reebay. Dabeete haddana ilmihiina reer Bani Makhsuum baa qaatay, gabadhiina ehelkoodii baa qaatay. Abu Salama saxaabigaa runtii hijrada galay, yacni gabadhiisii iyo ilmihii yaraaye uu lahaa, inuu Madiino joogo oo la imtixaamo iyo inuu Ilaahay dartii u baxo oo uu ka tago maca caruurtiisii iyo ehelkiisii ay noqotay. Dabeete sidiibuu ku baxay. Wa ficlan wuxuuna ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee hijrooda. Gabadhiisu waxaa la dhahdaa mudday meeshii timaada iyadoo ku ooyeysa aroortii, waar ilmahaygii un ma ay siisaan, kul haddii ninkaygii ah uu idinka cararay, ma ilmahaygii un isiisaan, ilmihiina gaar baa loo haya. Muddo markii ay sidaa ahayd ayaa runtii nin baa u naxariistay. Markaasuu yihi war gabadhan ma ilmaheeda siisaan. Dabeete ilmihii baa la siiyey, sidii bay xaaskiisiina kaga daba tagtay. Waxaa la dhexda marka ay marayso ayaa Cismaan binu Dalxa binu Abi Talxa ayaa runtii la kulmay. Halkii buu ka kaxeeyey oo ficlan Abu Salama ayuu garanayaa, nin muslima mu ahayn, laakiin runtii Qurayshi muwaasafaadkay lahayd waxaa ka mid ahaa karamka oo kale, inay martida iyo dumarka iyo dadka jilicsan ilaalin jireen intooda wanaagsan ee runtii caqliga badan leh. Sidii buu ku kaxeeyey. Waxaa la yidhaha marka uu Madiinatu Qubaa, yani halkaa uu agteeda marayo, ayuu yidhi halkaasuu ninkaagii joogaaye. Sidii bay magaratay kaga tagtay. Dabeete isaguna waa uu soo noqday.